Xaliimo Caloole ceeb ma qabto. Gabdhaha Soomaaliya ma wada xumo, laakiin way iska jiraan gabdho yaroo dadka bully gareeyaan dhaqanka. Sababtay tahe waxaa weeye, ilmaha markay dhalanayaan oy gurigooda joogaan, maaragtay, hooyada aabeed, hooyada, hooyooyinka ma wada xumo, laakiin hooyooyin waxaa jirto gabdhahaada bully gareeyaan oo wiilasha ku diraan oo dilaan, okay? Oo gabdhaha waa la dilaa markay yaryihiinba. Markay 10 soo gaarto, 8, waa aragtay, walaalaha lagugu dira, ama abtigaa ku dira ama walaalahaaga. So bullyingka lagu sameyn jiray rabaa inay qof kale dadka ku sameeyo. Arta u fiirsa Soomaalida, comment dadku way ku caayaan. Xataa waxay ku dhahaan "Hooyadaa kuu sheega." Ereyga "hooyadaa kuu sheega" waxaa maqli jira anoo yariis ah, ma fahanta? Ayeeyaa kuu sheegaa maqli jira ereyga camal, ama hooyaa kuu sheega. U fiirsa commentiga lagugu soo qoraa. Yacni waxay kamid tahay dhaqanka guriga uu kala soo tagay. Qofkii sidii loo bully gareyn jiray buu rabaa inuu kuula imaado. Maskaxda weli isma bedelin, maskaxda may korin. Qof dhan oo 30 jir ah ama 50 jir ah ama 40 jir ama dhowr 20 jir ah waxaa arkaysaa wuxuu dhaqmayaa sida waagii hooyada markay guriga joogtay, ma fahamtay? Leveladaas camal inaan soo marnaa laga yaaba, laakiin aan level up sameynaa, isbedelnay. Inkasto yaa dadka isbebedelaa maskaxda. So marka Xaliimo dhan ceeb ma lahan, laakiin waxaa waaye dhaqankii la socotaa. Iyo mideeda kale, kastoo maseerna wuu jira oo waxay ka maseersan yihiin, waaye waxaa u sameynaysaa aan waxaa aniga u sameyn karin ayada u sameynaysaa intay dhihi lahayd. Hadda fiiri, TikTok hadaa ku jirtid, qeybaha adduunka lagu jirtid, qof markuu wax qurux badan soo geliyo waxaa lahaa timahaasa u samaysana tus. Waxay dhahaan styleka u samaysana tus. Waxay dhahayaan maxaa la jiray, cuntada kalesa nala wadaag. Waxay dhahayaan waxaa cunta nala wadaag. Waxay dhahayaan, maxaa la dhihi jiray, sheeg qofka kulli. Xataa qofka hadduu ra'yi ka duwan haysto, still waxay ka helaan benefit, way benefit garaynayaan. Yani kuma shuluuga, emotional ma ahan. U fiirso, waa u fiirsa Soomaalidana waa u fiirsaday, ana qof Soomaali ahay, dadka dunida kalena waa ku dhex jiraa. Emotionalkasaas ma ahan, yacni shucuurtoodaas ma ahan. Waa u fiirsaday. Haddaad fahmi karto waad fahmaysa, haddaad fahmi ma fahmi kartid. Qofka asoo kaa ra'yi karaan duwo, xataa commentiyada qaarkood shucuur way kugu soo aflagaadeyn karaan dadka kale dunida, but still ra'yi haddaa ka duwan haysto way xeenayaan. Yani saas waa ceebna ma ahan qofka inuu kaa ra'yi duwan yahay. Haddaad stylekay ka heshid, haddaad hadalkay ka heshid, haddaad fikradeeda ka heshid, waa ila wadaagi kartaa, waa ii sheeg, waxay waa isoo weydiin kartaa. Ani waa su-aalaha commentiga isoo weydiin kartiin. Okay, haddaa waqtiga waa in soo jawaabaya. So yeah, anigana meeshan de inaa iska baashaala u joogaa iyo inaa ila wadaaga dee nolosheeda, waxyaalaha sameeya entertainment ii tahay. Marro maybe YouTube markaa marro insha Allah kasoo muuqdo, meeshaas waa meesha aad ka arki doontiin lifestylekayga runta ee like waxa cuno, waxa la qabo, fitamiinaadka aan qaato, saa u noolahay, naftayda meelaha wax saa naftayda u dhiirigeliya, waxyaalahan dhegeysto, halkaasaa kala soconaysiin. Naayaara naagay Soomaalida maxaa ka qaldan? Waa wada maseer miirane. Maanta laga bilaabo hadda waxaa isku dayayaa subaxii markaan sii baxaa labisanaya inaan soo duubo ugu yaraan shan video oo naagaha Soomaalida lagu karbaasha karbaash ah quruxdeeda bas. Hada afka looma kala furay ilaa naagahan oo TikTok ka dhex ooynaya, commentiga ka dhex ooynaya, waa naaga ciiran. Marka accountiyada soo fiiriye, waan saa soo fiiriye, foolxumada, buurida, caloosha say u eg tahay, xijaabkay xiran tahay, dhammaadka xataa cuseen ma ahan, dhusuqa ka muuqda, diifka ka muuqdo, like gabdhaha dhanka ma socda, laakiin way is ogyihiin naagaha ku socdo, waa naagahan ku socdo, is ogyihiin, fahamte? Ilaa naagaha markii la korinayay waa naaga maalintii guriga markay 10 sano soo gaareen ama 8 sano walaalahood dili jireen oo la bully gareyn jiray. Waxay rabaan inay naagayna aqoonin bully gareeyaan. Naagtan nolosheeda lama bully gareynin, runa kuu sheegaya, nolosheeda lama bully gareynin. Inaan kuusoo jawaabo inta kuusoo fadhiisanada waxay igu tahay ceeb weyn bay igu tahay, waxay igu tahay, maxaan dhihi jiray, hoos inaan isku dhigaayo. So ilaa naaga waa naaga lasoo bully gareyn jiray guriga, soo bully gareynta lagu sameyn jiray bay rabaan inay TikTok ay la imaadaan. Ani waxaas waxba igama qaadays. Anigu quruxdeyda bisaan kuu karbaashaya, quruxdeyda bes baan kuu karbaashaya, wejigayga bes. Xataa uma baahnid inaan ku istaaga, xataa uma baahnid gacmayga dhadheer inaad, xataa uma baahnid inaad jirkayga quruxda badnaa aragtid. Wejigayga besaa kuu karbaashaya, dhac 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 lagugu siinaya. Iga bara waxna hagu mashquulin. Ma arkaysidbo? So jealous.
Seeraa jiro, maasha Allah, ilaa wishoodana iga mari ilaa haday jirtaba. Halkan waa quraacdeeda, ukunaan ku cunay, biyahan liini, waxay leeyihin liin dhanaan, liin macaan, shaah green tea eh, cabitaankayga soo samaystay maanta, yogurt miisana ukun, cusbadaasaan ku cunay. So waka fitamiinaadkaygana waa intusaaya. Kale waxaa qaataa vitamin C-gaas iyo zinkigaas. Hadda soo quraacday, vitamin C-gan iyo zinkigan iyo daawo kale ay taasha qaadanaya. Yeah, so yeah, vitamin C iyo zinkiga. Vitamin C-ga saa u bilaabe. Oh my God, I love it. Waxaa baa liposome vitamin C 1000 waayo milligram. Biyo badanaa cabi maalintii aan cabaa. Aniga dhakhtarkii oo la tagay zinki, maxaa lahaa, bisglycinate waayo 25 milligram, because of markaas ani zinc maxaa la deficiency ahay, deficiency, I can't say that word, deficiency. I think I'm right. Markaas zinc la'aana ahay, sida cidiyadeeda, cididaas ama fiiri waxaas cadaanka. So markasta iyo wejiga saliid badan, finan badan iga soo baxo. So zinka saa u bilaabay, wejiga saliid badan way ka yaraatay. Yeah, zinka saliideeda fir waayo, family waayo, at the same time is zinc la'aan way keentaa. Yeah, so waka. Muraayadaas ka dhex arkuyaabo. Barafuunaadkana isku shube iyo kan. Barafuunaadkayga long lasting maahan, laakiin wax yaray ku hayna. Haddaa hab isiisid basaa dareemi, inta kale ma dareemeysid. Strong maahan because yeah, so I love it. Oh,